Intii nin dhibtaa laba ma dhibta bay Soomaalidu tidhaahaa. Inta nin dhibtaa laba ma dhibto. Haddii hawshu ay keli noqoto oo dadku keli keli u socdo, dee nin walba hawl baa ku dhacaysa, ku cidlaysanaysa, oo waxaa laga yaabaa inuu aad u hawshoodo oo u daalo. Laakiin haddii hawsha la wada qabto oo la ysugu tago oo labada gacmood la ysugu geeyo, waxaa laga yaabaa nina inaan dhibaato badani gaadhin. Sida loo yidhaaho wadajirku awoodda uu leeyahay loo tilmaamo, markii dhaqankeennii miyiga ahaa ceelasha la qodan jiray, dee ceelka afar shan nin shubaan, haddii nin keliya galo wuu ku dhibtoon jiray, laakiin afartaa shantaa nin markay yimaadaan si fudud baa loo shubi jiray. Hawl waliba waxay ku wanaagsan tahay wadajirka wax laga wada qabto. Maanta taa waynu aragnay oo ismaqalka iyo isku duubnida iyo wadajirka hawshaynu ku qabsannay waa taa dalkeennii ku degan yahay ee horumarka ku gaadhay. Horumarka aynu gaadhnay waxa uu aabba iyo hooyo ahayd wadajirka iyo waxwadaqabsiga. Waxwadaqabsiga iyo wadajirka iyo horumarkuna hooyadood waa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa ta wax walba u aabba ah, wax walba waa ta kuu fududaysa. Marka aad nabadgelyo haysato hawl kasta waad qabsan kartaa, oo qof baa wax loo qabsan karaa, oo qofku dee intii uu saacada ku qaban lahaa hadday dad badan yihiin muddaba ha ku qaadato, maalma ha ku qaadatee, ruux waliba si degan oo miyir qabta ayuu hawshiisa u fulinaya. Marka la isugu yimaadana dee wadajirka waynu aragnay waxay qabtaan. Intii nin dhibtaa laba ma dhibta baa la yidhi. Wuxuu yidhi 12 inan buu dhalay, kaasuu 12 inood u dhiibay, waanu kala jabi buu nin waliba uu kala jabiyey. 12-kii buu isku xidhay, kala jabiya buu idhi, dee nin kala jabiyaa la waayay. Kolkaa haddii aad mid mid hawsha u gashaan, noocay doonta hawsha ahaatee, sidaa fudud baa u jabaysaa buu idhi. Haddii 12-kiinu sidaa isugu duubnaataanna wax walba sidaasaa waxaad noqonaysaa buu idhi, tiirka aan cidina riixi karayn ee cidi jabin karayn ee la muquunin karayn baa noqonaysaa buu idhi. Kolkaa xoogga la mideeya, xoogga midaysani dee waa ka ceelka dalooliya ee aynu ceelasha ku qodan jirnay. Xoogga midaysani aynu xoolaha ku waraabin jirnay, ee intaan wadaantan iyo la baran waxaa iyo oqolaha waa ceelkii toddobada nin intay galaan 12 baaca marka la qodee toddoba nin gasho ee ninba nin ka hooseeyo, waa tii ceelkaa wax lagaga qabsan jiray ee biyo lagaga dhargi jiray ee xoolaha laga waraabin jiray. Waa maxay kaas? Waa wadajirka iyo isku duubnida. Maanta dhulka loo eego wakhtiga maanta iyo dowladda maanta, waxa weeye dowladnimada maanta dowlad waliba dowladday ka horumarsan tahay waa ta dadkeedu ka midaysan yahay ee dadkeedu isku duuban yahay ee meelu wada jeeda. Taageerka aynu ku gaadhna taasna waa taynu ognahay maanta isku duubnida wadajirka iyo walaalnimada aynu wax wada leenahay, waa ta aynu heerkaa ku soo gaadhnay. Waxaa loo baahan yahay inaynu wadajirka iyo waxwadaqabsiga sii labalaabno, inaynu fadhiga uga kacno, inaynu dhulkeenna kala barqa baxno oo midhahaynu dhulka ka soo saarnay aynu ku bedelno kuwa dibadda laga keenayo. Markaasaynu garanay heerkii aynu doonaynay iyo halkaynu hiigsanaynay, markaasaynu gaadhnay. Midhaha dibadda la iiga keenayo kuwa dhulka ee kala soo baxayo markaan ku bedelo, markaa ayaa gartay ujeeddada aynu u dhalanay ee dowladnimadu u dhalatay. Intii nin dhibtaa laba ma dhibta bay Soomaalidu tidhaahaa.